Asalaamu calaykum walaalay qaali, see tihiin? Xaaladiina iga warama. Anigu waa nii fiican, alxamdulilah. Waa mar kale walaashin lasoo laabtay video cusub. Asxaabta igu cusub, walaalaha hor nool joogay, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Hal gacanaa dhul lagu tirtiroyaa meeshaan, ma ujeediin? Hal gacan aa lagu shaqeynayaa. Horta waa soo xaaqay, boorka kasoo jafay, kadibna waxawaaye waa tirtiroona, ujeediin soo maahan? Tirtiriyaa la dagaalamaya. Marka waxawaaye qolkan waxawaaye saaid yacni ma loogu adeego, maadaama uu 24 saac oo iska xiran yahay. Boorkii bisa ka dhaqayna, ma fahanteen? Yacni inta badan ama lama isticmaalo qolkani, banaamahaasaa lagu badan yahay. Marka wax waaye markaan guryaha hagaajinaya, anigan waxaan sameeya, maadaama qolkaas uu nadiif yahay, asaan ka bilaabaa xaaqis iyo tirtir intaba. Qolkaan kusoo xijiyaa, kadibna qolka saddexaadaan ku xijinaa, bacdeena banaankii weynaan ku xijinaa, bacdeena dibadaas kore isla bixinaa, ma fahanteen? Banaankaas kore isla aadeynaa, jikada iyo qeybta jikada iyo arkeyna insha Allah shaqada noo taalo. Walaaleyga aan jeclahay, videoga maanta waxaa idinkugu sheegi rabaa yacni YouTube-keygii wax baqshada baa iisoo dhacday. Waxaa laga dhahay YouTube-kaagii haduusan yacni viewskiisa uu hadda kadib uusan kor u kaceynin oo yacni oo like iyo comment intaba uusan sidii la rabay oo noqon doonin, YouTube-ka waxaa laga yaabaa inuu yacni YouTube fadhiisto oo noqdo uusan shaqeyneynin. Soo marka walaaliga aan jeclahay, walaa markaan arkay qoraalkaasi soo niyadjabaan dareemay. Marka aniga waxaan rabaa inaa idinkana i garab qabatiin, aa ila fahantiin oo YouTube-kan rajadan ka lahaa weli ma ka gaarin. Waxaan ku jiraa hal sano iyo baraan ku jiraa, inkastoo wallahi aan shuruudihii Ilaahay wuxuu qadaray unbaa noqonaya, soo maahan? Shuruudihii iigo waxyar iiga dhiman inaan buuxiyo oo wallahi update ahna aha jira. Hal mar waxaa igu dhacday inaan YouTube-kii dhan iska dhaafo oon ka fadhiisto. Intii 300 iyo 200 qofood i fiirsan jirtay amba hadda la ahay, sababto eh videoga hadda aan soo dhigayo ugu yaraan 30 qof aa fiirsato. Marka 30kaas qof fiirsanooyiin, yacni horta maxay ahayto aaday u yariin, soo maahan? 100 xataa inay gaarto ma laga yaabo marka qaar. Soo marka YouTube wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa channelkaaga inuu yacni oo ka baxo hawada dhanba, oo ka saarmo, oosan channel yacni wax laga dheefayo usan noqoneynin. Soo idinkana hadda waxaan leeyahay haddaa ifahmaysiin insha Allah, walaashiina ahee, maxaa ii qaban kartiin? Soo YouTube-kan ii share gareeya, walaalihiina asxaabtiina u share gareeya. YouTube-kan haligu soo booqdo, like-ta halaygu badiyo, commentigiina maxay hayto dhiirigelina ii tahay. Hal iyo labo waxaa fikrad ah iigu soo maxayto qora. Wax alaala wixii yacni su-aal i weydiisiin ama aad dhehdiin yacni YouTube-kaaga waxaas kusoo kordhi, routine-ka nagadaa, waxaas waxaas noo soo dhig haddaa dhehdiin, xataa waa isku daya insha Allah inta tabarteeda inaan nii soo sameeyo. Wax alaala waxa ay soo codsatiin oo macquul ay tahay idinka yacni waxay idin tahay inaan soo dhigo, waa nii soo dhiga insha Allah. Idinka dooqiin, ma fahanteen? Iisoo sheega. Marka wax waaye aniga routine inta badanaa soo dhiga, waa ogtiin soo maahan? Badanaa wax waaye videoyaasheedana waa ogtiin, codaan soo saaraa. Soo marka waxaan diidanaa jiray ebelkii hore markaan yacni nashiido yar aan soo saaro, gabdh walaala igu taagan ay dhaheen yacni nashiidaha soo saarin, copyright in lagu qabtaa laga yaabaa. Soo aniga markaas nashiidooyin waa iska dhaaf inaan soo saaro. Hadda wuxuu dhahay channelka dhan ka sifeey wax walbo oo copyright lagu qabtay. Hadda channelkeyga waa sifeeyey. Kan kuwa xujada kuwa waxay tahay, waxaa leedahay channelkan ee ka titir muuqaalada oo copyright-ka ah. Waa ka titiray. Soo marka labaad waxaa leedahay yacni update noqo oo say dadka yacni ay kugu daawadaan mar walbo, maalin walba ay videoyaashaada u sugaan. Videoyaal waxtar leh soo dhig, videoyaal yacni oo daqiiqadooyinkooda ay badan yihiin, soo yacni viewskaaga iyo kor u kaco soo dhig oo igula taliyay. So anigana insha Allah waa dadaala intii tabarteeda. Idinkana maxaa ka dhihi laheedeen gabdha Soomaaliyeede? Walaashin Soomaaliyeed ahay, gabdhaha Soomaaliyeed la hadlaa. Kole gabar keligeed lama hadlaayo, walaal qof walbo i daawanayo, rag iyo dumar waa la hadlaa, ma fahanteen? Aniga YouTube waxaan usoo galay inaan isku madadaaliyo, aan ka shaqeysto, aan lacag ka sameysto, alxamdulilah. Soo wixii Ilaahay ii qadaray.
Lee maxeeto anigana calfa, ma fahanteen? Insha Allah waa dadaala. Idinkana codsigaasa maanta wataa si videoyaasheeda ii share gareysiin oo maxay ahayto commentiin dhiirigelinta iisoo qortiin. Intaas codsi walaaltinimo iga tahay. Haddaa dhehdin xataa routine ka bedel, waxaas noo soo sameey, waxaas noo soo dhig, hadaanba awoodo. Inta badana wax waa aniga horta inaan muuqaal soo duubo anigoo fadhiyo weliga channelka ma soo gelinin. Xataa waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaa sheekooyin soo gudbiyo, ina maxay ahayto oon soo fadhiisto shaqsiyan nafteyda, yacni nolosheedii aan kasoo hadlo wax walbo. Insha Allah waa isku dayaa. Soo idinkana igu dhiirigeliya. Maxaad ka dhihi laheedeen marka inaan soo fadhiisto? Ma jeclaan laheedeen oo sheekooyin soo tabiyo, amaba yacni waxa qiso aniga u dhacday mathalan aan kasoo sheekeeyo? Ma jeclaan laheedeen midaas inaan sameeyo? Igu taageera, ma fahanteen? Idinka agtiina wax ka ahay. Hadaa idinka idhahdin waxaa soo sameey, anigana hadeeba waxaasi aan kasoo bixi karo, wallaahi waa niisoo sameynaa, ma fahanteen? Video waxaa niisoo sameynaa insha Allah oo fiifiican. Walaaleyga aan jeclahay, routineka anaaba ku daalay oo ku caajisay, bal wax igu bedela routinekan, ma fahanteen? Routinekani aan ka nasane, bal wax igu bedela. Anigana waxaa marka yacni dadka waxaan ahay marka qaarkiis wax waaye oo fikrad oo yacni kusoo dhacaya, fikradaas markaan ku dhaqaaqi rabo mathalan wuuba iga kala lumaa, ma fahanteen? Aniga dadkaas ah yacni waa iscabsiinaa sideeda. Horta ani waxaan umaleynaa nafteeda weli kalsooni ma siinin. Soo nafta in kalsooni la siiyo horta muhiimay u tahay. Haddaa naftaada kalsooni siisid, horumar waa gaaraysaa. Anigana waxaan kamid ahay dadka oo mar walba iscabsiinayo oo isdhahay, alla dadka hadaa videohan soo dhigta amay kugula yaabayaan, ama dadka yacni saas ku dhahayaan, amay saan ku dhahayaan, midaasaa ka baqaa, ma fahanteen? Aniga marka routinkeygii waa kanaa. Horta maanta sidaan uu ahaa nolosheenii. Soorta saa ujeedin waa la karinaa hadda, waa lasoo nadiifiyey, budadii laga soo bixiyey waa aragteen. So waxaan rabnaa insha Allah hadda iyo yacni buushadii laga soo bixiyey budadii waa aragtay. Hadda waxaan rabnaa insha Allah inaan karino. Walaaleyga aan jeclaa, videogan anigoo soorteeda karsanayo uu ku dhamaan doonaa. Kadib wax waaye maraqeyna ku xiji doonaa, ninima soo wadaagin insha Allah. Hadda waxaan leeyahay videoga ii dhameysta, daawada, ma fahanteen? Ha ka cararina. Kadib insha Allah halka xabalaagtana noo reeba walaashiina ahee. War walbo mar walba waxaan leeyahay codsiyaan wataa, ma ii taxgelisiin idinka codsigeyga? Insha Allah waxaan leeyahay videogan gabagabadiisa. Maca salaama.